Taliska ciidanka booliiska ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay markaasi wadaan qorshe lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho, sidoo kalena lagu furayo waddooyinka xiran. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in aanu weli ka tanaasulin qorshihiisii sugidda amniga magaalada iyo in la furo waddooyinka xiran ee caasimadda, kuwaasi oo isu socodka magaalada ee dhinaca ganacsiga kala xiray iyo sidoo kale waxbarashada. Taliyaha booliiska ayaa waxa uu sheegay in uu ballaarinayo talisyada laga xakumo ciidanka booliiska, islamarkaana uu geynayo dhammaan koontaroolada magaalada xarumo markaasi ciidamada booliisku ay ku shaqeeyaan, kuwaasi oo si gaar ah loo geyn doono meelaha ka baxsan magaalada Muqdisho ee daafaheeda ah si loo sugo amniga magaalada, gaar ahaana loo hubiyo gaadiidka iyo dadka soo gelaya. Waxaa kale oo uu sheegay in shacabka looga baahan yahay mar haddii la furayo waddooyinka inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska kuna soo wargeliyaan wax kasta oo ay u arkaan inay amniga ay liddi ku yihiin.
Waxaan ku dadaali doonaa inaanu ka ballaarino oo abuurno ama saldhigyo cusub, maxaa yeele magaalada Xamar waa weynaatay, meel keliya lagama xukumi karayo, ama rugo baro wixii la dhihi jiray ee buliisku lahaan jiray caamka ahaa ee la yaqaanay. Haddii saldhig meel laga sameeyo in uu leeyahay baro muxuu ahaa rugo raacsan saldhiggaa laga xukumo, saraakiili joogto oo dunuubta yaryar iyo soonahaas ka sii warhaya, inaanu dhaqsoo u abuurno si culayska aanu uga qaadno degmooyinka waaweyn ee xuduudda xiga ee muxuu ahaa ee miisaanka badani uu saaran yahay. Waxaan rabnaa oo idin soo gaari doona qaabka amniga loo sugo ee magaalada Muqdisho inaanu wax ka bedelaanu rabnaa, inaanu caqli ku soo kordhinaanu rabnaa, inaanu dadka iriiriga ka qaadnaanu rabnaa, inaanu rabnaa dadka iyo buliiska oo isku duuban baana taa lagaga bixi karaa, in dadku dareemo culayska siduu isaga qaadi lahaayeen iyagoo kaashanaya buliiskooda. Annagana waxaa naga go-an inaanu u samayno qaab cusub.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa markii la magacaabay waxa uu sheegay inuu furayo waddooyinka xiran, sidoo kalena uu la imaanayo qorshe amni oo faahfaahsan, taasi oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho oo ay ka dhacaan weeraro iskugu jira qaraxyo iyo kuwo toos ah oo lala eegto xarumo ganacsi, hoteelo, xarumo dowladeed. Waxaana uu sheegay in markaasi laga gudbayo caqabadahaas iyada oo lala kaashanayo shacabka magaalada Muqdisho. Inta badanna mas'uuliyadaha weerarka ee ka dhaca magaalada waxaa sheegta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Musharaxiintii kasoo horjeeday doorashadii Axmed Madoobe ayaa si kulol waxa ay uga hadleen hadallo ay jeediyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku warramayo Xuseen Washington.
Magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka waa dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa shir jireed ku qabtay musharaxiin halkaas waa madaxweyneyaal halkaas isaga dhawaaqay oo kale ah Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seraar, iyagoona si kulul uga hadlay islamarkaana ka jawaabay hadallo kasoo yeeray madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdinaasir Seeraar iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa sheegay in hadalladaas ay yihiin kuwa lagu gafayo Jubbaland, iyagoona si kulul uga jawaabay eedeymo ay u jeediyeen madaxdii hore Soomaaliya, madaxweyne waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd, halkaas oo ay ugu hadlayeen arrimo kala duwan, iyagoona sidoo kale eedeymo ugu jeediyey dowladda Soomaaliya.
Warqadaadaa kaa soo horraysa aad ku taageertay Axmed Madoobe, hadda maxaad sheegi? Intii unbaad ku celin sooma? Madaxweynaad rabtaa waa isaga iyo ragga kale la midka ahba, madaxweynihii hore Xasan Sheekh ka mid yahay iyo kuwa kale faraha badan ee maxaanku idhaahdaa baddii iyo dhulkii iyo ciddii cirkiiba hore u gatay. Waxaad rabtaan oo Soomaali aan rabaa inaan u sheego, madaxweyneyaal bay rabaan 20 20 inay u tartamaan, waana khayru mas-uulni bay hadda ku shaqaynayaan inay doorasho aan sax ahayn ay dhahaan waa sax, iyaguna taasoo kale ay rabaan inay nagu sameeyaan. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo odayaashaas, Kismaayo waad iman kartaan, waa magaalo Soomaaliya, laakiin sida aad ku imaanaysaan si ka duwan baa la rabaa inaad ku timaadaan. Haddaad odayaal tihiinna idinkoo odayaala inaad timaadaan baa laydinka rabaa. Haddaad Maxaan ku idhaahdaa, si kale oo qaraabasalaan u imaanaysaan inaa u timaadaan, laakiin siyaasadaha iyo waxa aad la wareegaysaan, Farmaajo doorasho idinkaga adkaaday. Intuu idin la tartamo doorasho idinkaga adkaaday, mana idinka baryaya 4ta sano inuu xukumo meesha.
Sidoo kale Cabdinaasir Seraar oo isna sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa isna waxa uu eedeemo koron oo la mid ah tii uu jeediyey Cabdirashiid Xidig u jeediyey madaxweynayaashii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, kuwaas oo uu sheegeen in ay madaxweyne Farmaajo u adkaaday doorasho, islamarkaana 2020 marka la gaaro ay doonayaan inay talada dalka dib ugu soo laabtaan. Si kastaba, hadalka kasoo yeeray madaxweynayaasha halkaas iskaga dhawaaqay ayaa waxauu yahay kadib markii madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay shalay shir jaraa'id ku qabteen, islamarkaana ay uga hadlayeen arrimo kala duwan oo ay qayb ka tahay xayiraad la saaray Sheekh Shariif, islamarkaana uu ku aadi lahaa magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona halkaas uu qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu wado maalmaha soo socday ka dhacdo magaalada Kismaayo.
Mahadsaned Xuseen. Madaxweynaha Puntland ayaa magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne oo waxa uu ku magacaabay 23-ka Sebtembar 2019 agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Puntland. Madaxweynuhu waxaa la yidhi markii uu arkay dastuurka maamulka Puntland, markii uu arkay aqoontiisa iyo khibradda shaqo ee uu leeyahay, waxa uu xeriyey qodobadan. 1, waxa uu Mukhtaar Maxamed Xasan loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaaba layidhi marka uu saxiixo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waana uu saxiixay. Dhinaca kalena ciidamada Puntland ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaanka waa deegaanada hoostaga ee buuraha Caalmadow oo ka tirsan gobolka Bari. Howlgalkan oo ay sameynayeen ciidanka gaarka ah ee Puntland ayaa waxa ay ahaayeen kuwo lagu baadigoobayay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi la sheegay in saacadihii lasoo dhaafo lagu arkay. Inta badan ciidamada Puntland ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari oo ay ku dhuumaaleystaan Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa sidoo kale saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay sii joogteynayaan howlgallada ay markaasi ka sameynayaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari oo saacadihii lasoo dhaafay buuraha Caalmadow ay ka sameeyeen howlgallo qorshaysan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay ka jawaabtay eedeymo ay u jeedisay dowladda Jabuuti, kuwaasi oo ku qotomay in amniga gobolka aan lagu aamini karin dowladda Kenya. Kenya waxa ay si kulul u naqdisay hadalkaas ka soo baxay dowladda Jabuuti. Waa markii ugu horreysay oo ay markaasi eed noocan oo kale ah dowladda Jabuuti ay u jeediso Kenya oo ku aadan inaanay sugi karin amniga gobolka. Waxaase dowladda Jabuuti isbuucii lasoo dhaafay Kenya ay ku tilmaantay waddan aan lagu aamini karin nabadda gobolka, iyada oo tusaale usoo qaadatay khilaafka xadka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka dalka Kenya kana mid ahaa saraakiisha sarsare ee xisbiga talada haya ee dalka Kenya ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay hadalkii kasoo yeeray dowladda Jabuuti. Waxa uu yidhi hadalkii kasoo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti walaalkii Maxamuud ee markaasi ku qotomay in amniga gobolka aan lagu aamini karin inuu yahay mid nasiib darro ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo waxa uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, sida warbixintan mar kale uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxaa shir duceedyo ula yeeshay madaxweynayaasha Estonia Marwo Kristi Jalkudi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Ireland, Mudane Lobo Frig, iyagoona ka wada hadlay yagleelidda iskaashiga ku salaysan danwadaaga iyo waxwada qabsi. Jamhuuriyadda Estonia ayaa ku guuleysatay in ay sanadkan cusub ku biirto xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taas oo Soomaaliya ugu baahan tahay taageero diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid horumarineed, halka Jamhuuriyadda Ireland ay tahay xubin firfircoon islamarkaana ka tirsan Midowda Yurub si ay si xoog leh ugu qayb qaataan amniga iyo dib u dhiska Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika, isagoona la wadaagay dadaalada ay Soomaaliya ugu jirto barnaamijka deen cafinta iyo kaalinta Bangiga Afrika, Bangiga Horumarinta Afrika ka qaadan karo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu si rasmi ugu furmo shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, kaasoo ay ka qaybgeliyaan hogaamiyayaasha caalamka oo qayb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ku sugan magaalada New York, islamarkaana halkaas ugu qaybgalaya shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey.